جنات عدن يدخلون.
Tartankan waxaa ka soo qayb galay arday Soomaaliyeed ee ka kala timi 18-ka gobol ee uu ka kooban yahay dalka, waxaana lagu qabanayaa tartanka Masjidka Isbahaysiga Islaamka. Madax ka socotay dowladda Soomaaliya ayaa ka soo qayb gashay. Madaxa Jimciyadda Soomaaliyeed ee Daryeelka Barashada iyo Xifdinta Qur'aanka Kariimka, Yaxya Cumar Calasow, ayaa ka warbixiyey muhiimadda tartanka.
Ardaydii kaalimaha galeen 18-ka gobol ee Soomaaliya ayaa lasoo xulay, waxaana la isugu keenay caasimadda si 18-kii gobol ayagana loo sii kala reebo oo mataqaanaa ay soo baxaan rag xul ah, shan arday sida hadda tixda noogu jirto.
Gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay tartanka Qur-aanka.
Laakiin maanta waxaan joognaa wixii lagu tartami lahaa wixii ugu sharafta badnaa ee ah kalaamullahi rabbulcaalamiin, oo run ahaantii dadkii soo diyaariyey munaasabaddan, dadka ka qayb qaadanaya, macallimiintii soo bartaba, runtii aan filayna inay ajar iyo wanaag badan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu hibayn doono.
Gudoomiyaha Hay-adda Culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, iyo Sheekh Shariif Ibraahim Cabdulle oo guddiga tartanka ka mid ah ayaa labaduba dhiirigeliyey ardayda.
Waa munaasabo lagu muujinayo cilaaqada weyn ee maaragtay Soomaalida iyo Qur-aanka ka dhaxaysay. Qur-aanku waa kitaabka hidaayada, waa kitaabka lagu talagalay inuu kownkan uu hago.
Insha Allah, annaga haddaan nahay lujnatu taxkiim haddaan nahay, insha Allahu waxaan ballan qaadaynaa inaan ku dadaalno cadaaladda ardada tartamayso, inaan u garsoorno nidaamkii caalamiga ahaa oo ardada loo tartansin jiray, hadday noqoto xagga xifdinta.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubow, oo furay munaasabadda ayaa sheegay in wasaaraddu ay door muuqda ka qaadanaysa dhiirigelinta ardayda ku tartamaysa Qur-aanka Kariimka.
Waxaana ballan qaadaynaa, insha Allah, anoo ka hadlaya magaca wasaaradda iyo xukuumadda guud ahaanba, kaalinkan markay naga soo gabgabado inaan annaga xafladda diyaar u nahay inaan casuumadda maalin aan qayb ka noqono, annaga aan qaadano doorkeena qaadano oo meeshaas aan garabkeena istaagno, insha Allah.
Tartanka ayaa socon doona muddo 4 maalmood ah, waxaana lagu bixin doonaa abaalmarin oo qaali ah. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.